Dharbaaxinu ku dhufanaa, kadibna xabadda dhabarka kaga dhufanaa. Waad aragtaan, marxuumka isagoo taagan ayuu qoortii soo raraacsana. Waa marka xabadda ku taallaa, garabkay kaga dhacee, xabadkay kaga baxee.
Anoo meesha ka shaqeeya waddada Baar Haydhaaf, meesha qoriga garab kala baxmaayo, anoon qofna la murmin, qofna la dagaalin, meesha goobtii shaqada joogo, qoriga haddaa la baxan hal baalootaa ka dhaca. Saasay wax u dhaceen. Ani qofna dil isdhiimeyn, nin wal walaalkaana dil isdhiimeyn, qadar rabiyeyna xabad baxsadaana dish ninkaas walaalkay.
Maxaa dilay?
Xabad iga fakat.
Xabada kaa fakataa dishay?
Haa.
Waa kuwaan labadoo isla saaran mootada hadday yimaadeen. Mootooyinka saasay u marayaan, xaggaasu ku soo celinaya. Markuu dejiye kadib uu soo celiyo, kadib haddana xabad uu ka dabarida uu soo celinaya. Waa kaa marxuumka dharbaaxinu ku dhufanaya, kadibna xabadda dhabarka kaga dhufanaya. Waad aragtaan, marxuumka isagoo taagan ayuu qoortii soo raraacsana. Waa kaa marka xabadda ku taallaa, garabkay kaga dhacee, xabadkay kaga baxee. Cali waa qofka la hadlaya haddeertaan uu leeyahay. Waa kaas qofkii la socday haddeertaan. Ibraahim ayaa bannaanka wuxuu ka soo ordayaa gadaal oo la socday, cimaamadii u xirnayd madaxa uu garabka kaga xiraa. Sababta waa aragtaan, wax gurmad iyo wax oo macnaha uu u fidinaya ma jirto. Baabuurtaas wuu saari karaa, awood u leeyahay, wuu u gurmadi karaa, xataa danqasho xataa ma laha inuu u yimaado. Dad kaloo shacab ayaa qaadayo. Waad aragtaan, waa la soo socodsiinaya qofkay isagoo dhaxbadda ku taallo meeshaas ayuu wuxuu waa kaa la wado afgembiyu, macnaha awooddii dhiiggiya gudaha ugu shumaa. Waa kaa muraayadii uu ku dhacayo derbiga. Waxaa ku dhegan oo la socda haddeertaa waa qofkii la socday oo Ibraahim ah. Sidaas ayaa lagu qaadaa, mootadiisa lagu qaadaa, sababta intaasoo baabuur marayso, isagana meeshuu iska taagan yahay. Ma macnaha wax gurmad iyo wax arxan iyo wax oo danqasho oo dhan uu leeyahay oo u samaynaya ma jirto. Mootadiisa ayaa lagu qaadaa, sababtoo ah qofka xabadda markay ku dhacdo ee ka baxdo, dhiigga qaybtan halbowlaha ayaa gudaha ugu shumayo. Sababtoo ah waa kaa uu afgembi u dhacay. Marka inay maxkamadda si fiican u aragto xabaddan inay ujeeddo ula kac.